Warransiiyey warkii siduu u dhacayaan u sheegay. Show camera bay duubtay. Ilaahayna wuxuu igu aadiyeyba hadalladaydii wax soosgelisi kuma jirin. Intaasoo jeer buu igu dhuftay, soorayduu guray, agtayduu ku tuuray. Markii dambena waan xanuunsaday, wuu igu dhacay. Hadalkii markaan u dhameeyunbay unbay ii daareen un cajaladii duubtay. Anigii naxdin afkun baan kala qaaday. Alla baadaye, armay waxaad tidhi iyo waxaad iyo waxa hadda soo baxa islahaan waayaan. Sidii exactly ay ahayd unbay u dhacday. Bas maanta iska baxa unbaana lagu yidhi. Waa soo noqda wiiga dambe. Khamiis bay ahayd, waan baxay. Jimcihiina maba imanba, xataa no call no show baan ku sameeyey, maba imanba. Isniintii baan anoo iska laafyoonaya imi. Waa gabadhii Soomaaliyeed ee u horreysay ee kambaniga ku dagaalantaan ha. Soomaalidu way baqan jireen.
Haye.
Bas kii cadaankii oo meeshii fadhiyaan arkay oo is yidhi showtii waa la faayiray Afrikaanadii, waa ka istaagay markuu i arkay. Aayar baa iska soo garab maray, shaqadaydii baan bartii ka istaadhay, mashiinkaygii baan kacsaday. Bas waxbaba layma odhan, warqad baa layga saxeexay. Warqad baa layga saxeexay.
Haye.
Warqadii markii layga saxeexay, waa mar labaad haddaad ku noqoto faayir baa tahay, moogtahay.
Ha.
Waxaa idhi tan taariikh baan dhigay, khalaas. Soomaalidii oo dhami laguma faayirin, laguma may baan idhi, maxaa lay faayirin? Waxaa la fiiriyey kamaradii, ninkan inuu iga gardarnaayo nabarku igu dhacay waa la arkayey. Mid kalena naag madow way ahayd oo carruurtu markay baska ii raacayso ayuunbay carruurta handadi jirtay, way ku qaylqaylisaa un, way ku qaylqaylisaa un carruurta. Anna waxaan bilaabuun maalintii dambe intaan soo qabtay oo garan yaroy gashanayd ka dhex saaray unbaan afartaa faroodna gooska dambe dhigtay, dhash dhash dhash, aniga iska sii daayay. Waa ta carartee farmasii tagtay.
Haye.
Inta farmasiigii ku maqnayd baan booliis wacday. Waxaan idhi maalin walba iyadoo Afrikaan ay aniga Afrikaan igu cayda, carruurtaydii baska ma raaci karto. Afar yaryaroo madowana waan u yeedhay. Maxay ku samaysaa baska ma haa way dishaadaa unbay guran ku yararee madowga ahaana. Naagtiina 6 bilood oo probation aan geliyey iyadana inta loo yar u qabsaday. Kaa markuu Ilaahay iga saaray, dib dambe qof ulama dagaala. Hadda inan booteeyo mooye, waxaa dhahaa sharcigaagu yuu kaa halaabay. Waa ka dhuudhuuntaa naag saaxiib lama yihi.
24 sanaan joogaa kow dhe. Wali qof isbaynaan joogo.
Labadaa goor baa dagaal ku galay ani Maraykan.
Kow dhe. Dagaalka anigu waaba ka fogaadaaba. Laakiin naagtaasi berigaas Ilaahay baa iga badbaadshay. In adeeray gabadhaas wallaahi yaa waxayna arkin aan ku samayn lahaa. Wallaahi bilaahi iga qabtay.
Wallahi Ilaahay baa kaa badbaadiyey.
Yaa
Dagaalka inaad uma wanaagsana bad trip bay ku noqonaysaa soo
qof xoolahaagii kaa haysta oo ku dhahaya nayaa isii waxaygii oo waxaa wixiisula taaganta wixiisa qaadala ka war. Oo waxaa qaadaho qaada waxayga isii.
Ha, Kuwinay waxaa la sameeyaa naagaha
Indha adayg Soomaalidu adow indha adag tahay.
markay wax kaa wax weydiistaan in adeer waxaa ka maarmaysid baa la siiya, lamana soo ceshado.
In adeer anigu waxaaba samayn jiray, fiiri dhegeyso.
Mhm.
Anigu
Mhm.
Anigu naagna ammaano kama qaato, naagna ammaano ma siiyo.
waxaa samayn jiray ehelkii dadka ehelkayga ah.
Mhm.
Dharka haddaan siiyo kama soo ceshan jirin.
Sax.
Jaakadaha haddaan siiyo ehelkayga kama soo ceshan jirin. Jaakado qaaliya 100 qofood siiyo kama soo ceshto.
Waa sax.
Ayada laftirkeeda maalina saddex jaakad u geeyo oo kuwa maarkana suudadka oo lagu xirto aan u geeyaba anaaba oo ka cayilay, ma fahantay?
Haa.
Iyada qofkaan kore u dhuubanta markaasaan ayaan u geeyaan ayagoo cusub oo maalkooda ku jiraan u geeyo.
Sax. Mhm.
Waxay rabto way iga qaadan jirtay, duruucda iga qaadan jirtay.
Xumaan bay ahayd, way ku xumaynaysay.
Saara xitaa ayna ii soo celinba duruucda ay haysataaba ayna ii soo celin.
Ogaana way kuugu tala gashay damaacinimo. Mhm.
Marka maalintaas anoo sii baxay unbay tiri jaakadahaaga mid tee ka rabtaa, tana ka raba qaado. Waaba ta istiri 600.
Hablo, waan idin salaamayaa dhammaantiin, khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.
Yaa calaykum salaam.
Ayahay macnaa.
Hayena qor.
U qaado, waa ta istiri u qaado. Waxay isku rajiskaraysay jaakada iyo lacagta isku rajiskaraysay, ma fahantay?
Haye. Haa.
Maya, doqoniimay ka ahayd. Wallaahi way ku xumaysay, doqon bay ahayd.
Haa, waa doqon.
Haa.
Haa, marka aniga waxaan sameeye, aniga maxaa sameeye, isla markii baa lacagteeda intuu soo baxshay ayaa markaas bishaaba sii riba moogta.
Waa doqon oo damac baa hayay inay qaado. Mm.
Markay tiri lacagta isku xirto jaakadii ayaa waxaa dhahay maxaa bishii uu sugay lacagta bangiga kugu jirta maa u soo saartid?
Sax.
Maa u soo saaray fartaa ka saaran ahoo waxaygii keen maya. Marka waxay rabtay inaan la dagaalamo, ma fahantay?
Sax.
Ah, inaad la dagaashay rabtay.
Inaan la dagaalamo meel kaamara taalo kula dagaalamay rabtay.
Ama bahasha jaakaday damaacday. Haa.
Kadibna baa aroosaa iskugu nimaanay, maalin ka dambaysa iskugu nimaanay arooska dhana
Kuwiinay.
Mhm.
ka carartay,
Haa.
ma fahantay?
Waa doqon.
Haa.
Kuwiinay, dabeecadaydaan aqaanaa.
Ya.
Wallaahi inaad Maraykan baan joogaa inaan hal gabadha la saaxiib ahayn, hal gabadha halkan waa idinka weheshadaa markaa idinla hadlaayo.
Labadayda gabdhood ee raroonaan la saaxiibahay, dabeecadaydaan ogahay, beenta ma qaato, waa necbahay isdabamarinta.
Aniga saasaan ahay, beenta ma qaato.
Inaadeer, waa necbahay beenta.
Beentii qaayinimadu ma wanaagsana, waa run, naagahana waa qaayimiintooda badan.
Waxaan jeclahay inaadeer, wallaahi labadaaba waa necbahay inaadeer, labadaaba waa necbahay.
Naagahana saaxiibkooda waxaa ka dambaysa dheer weynaa ka dambaysa dheer weyn.
Waxaan jeclahay waxaan haysto inaan ku siiyo, ha inaan ku qacan qabto, inaan xoolaha leeyahay xoolahaaga ka dhigaan jeclahay, laakiin ma helaysid qofkii adiga sidaa tahay kula ahaan lahaa, ma helaysid.
Ma helaysid, haa, ma helaysid.
Marka waa iska ilaaliyaa naagaha saaxiibkooda.
Saasaa lagu qaataa.
Ha, waxa isiraa dadkan waa isdilaysaan, isku dabeecad ma tiidin. Ha, hal naag waa taad iga faantaan inaanan saaxiib lahayn.
Sax sax, haa, saas.
Hal naag taleefankayga waxaa ka buuxa gabdhaha walaalaha ee Hargeysa joogiyo ehelka taleefanadooda, taleefankan kuwiinoo halkaa ku haysto, TikTokton halkaa kala sheekaysto ayada iyo waxaan u galaa wiil la dhaho Shiine. Waa anaa dabeecadahayga aqaana, qofka ifahma unbaa la socdaa.
Sax.
Inaadeer weli naag keliya Maraykan saaxiib lama ihi.
May hala noqonin inaad arkaaba jeel baabad ku gelaysaa, waa dilaysaa, dabeedna jeel baa lagu gelinay, hala noqonin.
Shaqadan aan ka shaqeeyana waaba caddaan. Jeel baad tegaysaa wallahi inaadeer, anaa isog. Hadda shaqadan aan ka shaqeeyo waa caddaan iyo Mexican iyo Oromo iyo Afrikaan, intaasaa igala shaqeeya. Soomaali anigaa keligay ka shaqeeya halkan.
Haa, ma isla fahmaysaan, waa isku doodaysaa.
Ilaahay baa igu soo beegay inaan keligay ka shaqeeyo.
Haa, sax
Wallahi qosalay.
Marka ha la saaxiibina naago, adeegna ha siinina.
Marka naag aniga naag inaada fiiri, aniga naaga saaxiib lama yihin, been ku sheegaa, sidaadoo kale ah waa xirxirana. Hal naag saaxiib lama yihin, hal gabaraa saaxiib laha, halka gabaraa saaxiib, laba gabdhoodaa saaxiib laahay, labada gabdhoodna waa Sacad.
sax
Midna waxay ku maqan tahay Stockholm ku maqan tahay, waxay waa ku kotashka, waa nursing. Midna intay joogtaa, ayadana iskuul inta badan ba jirtaaba. Aniguna iskuulaa dhigan jira, hadda iskuulka iska joojiyey, lacagtayda fadhigaan ku qaataa, shaqaa raadsadaa, ma fahantay? Gurigaan fadhiyaa inta badan hadda.
sax.
Marka waxaa waaye isma helna, isma haleen. Hadda saaka maantadaan igu dheysay naayaadha gurigiyaa joogtaa, mana lagu arkayo 4 saac. Yaanu waxaa dhamaa ma dariiqan taagnaan lahaa. Marka anyway, waxa weeyaan qofka jiraa waxay tahay anigu qof lamaba saaxiibi karo.
Mhm.
Naaguhu sidoodaba they using people, moogtahay?
Inaad marka la yaryar yahay maaragtay kuwinay
Naag haddaa la saaxiibto wuxuu ku use garaynaya inaadeer saaxiibkeeda dhan waa naag waa using.
maya, even way kugu noqonaysaa xaasid xaasid.
Lacag may soo diri kartaa, dirac may sii kartaa, ee dhagaha gashneed maxay ahaayeen? Aniga hadda waxayga waa ii wada baaqdeen. Beriga hore asxaabta badnaa waxaa ku leeyahay, beriga hore aan asxaabta badnaa inaadan dhiga xitaa guriga miyay ooli jirin, soo diray, soo dhiibey, kan soo dhiibey, kan soo, markaasaa dharku duruucdan gato waa sii socon jireen, dhagahan gato waa sii socon jireen, bas waxaan gasho yacni wax soo dhiib, soo dhiib, soo dhiib baa lagu leeyahay.
Way kugu mashquulayaa naaguhu. Sax. Haa, wala anigu saasaan ahaan jiray kuwiin, hadda laakiin
Hadda aniga alaabtaydii waa ii nasatay, gurigayga iiga buuxdaa, waqtigaa rabaan labistaa, waqtigaa rabaan waxaystaa, waqtigaa rabaan samaystaa.
sax.
Naag ii keen wax hadday tiraahdo, hadda go'aanan ka gaara naag wax dambe inaan siinin.
May ha siinin, waxa adigu ka maarmaysid baa la siiyaa, ha ku tagaan.
Waxay soo wici jireen, haa abaay, dirac madow ma haysaa? Dirac madow may buluuga ma haysaa? Boorsada fur, ee armaajada fur, kan fur, inay guriga kula leeyihiin.
Anigu waaba ka wasiisa wax naaga qof soo xidhay inaan soo xidho, wallaahi been kuma sheegin. Berigii hore waa naaga wad badnaa, anigu waddankaana wax badan joogay oo ku koray, naago badan baan wadi jiray. Hadda inaad qofku mooru weynaada naagaha iyo waxa wuu iska nacayaa, soo moogid?
TikToka dantaa ay bartay, dantaa ay bartay. Dadka dadaan kula sheekaystaa TikToka, dadaan kala sheekaystaa TikToka la sheekaysto.
Haa, boor maba tihid bade, waa shidan tahay, intaasoo qofaa la sheekaysanaysaa.
Haa, haddana business aan rabaa inaan bilaabo oo TikToka soo gelgeliyo.
TikToka soo gelgeli, business aanu kaa iibsanay nooc walba soo.
Haa, business aan iska bilaabaya. Business Dubaydaasaan iska aadayaa, businesskaygaan iska wadanayaa, adduunkayga iska waxaysanayaa.
Haa,
Nin haddaan helo waa iskala dalxiisayaa, dalxiis intuu tag saaxiib seexo.
nin dee Somaliland inama qatara baa jooga Somaliland, nagartagoo ninka soo guursanaysa.
Somaliland waxyaabaa ila seexana ma jiraan talo. Xeebaha seexan jeclaa, xeebaha seexo, kuleelka seexa, siilka gal, masaajka tag.
Wallaahi inama qatara lagu sheegaya. Anigu mar baan tegay last year, 2 years ago baan tegay.
Xasan ka helaayo.
Aad iyo aad inama kala kacsin baa jooga wallahi, dumar rab hablo badanaa ka soo gurgursada.
Walle.
Ilaa waan ku dhaartay. Aniga kuwiina inama ka sheekaysanayna duubayaan, hana duubaan. Kuwana waa ragraadis bay oranaya, maxaa dhacay?
Mee walahi ragraas ahayn, ragraas ma yihi, degdeg ma qabin.
May anaga ma dhihin ragraadis, laakiin waa laga sheekaysan karaa ragraadisna.
Haa. Degdeg ma qabi guys, degdeg ma qabi.
Mee ragraadis waynu noqonaynaa, inaad qof hadduu calaftooyin ragraadis wuu noqon karaa, soo ma ogid?
Inaad rag qurux badan meeshaa maba soo galaan, soo ma ogid?
Ma soo galaan dee kuwiinay, ma yimaadaan baa laygu yidhi.
Yaana beautiful guys, yeah.
Ma yimaadaan baa la yidhi TikTok iyo waxaas, laakiin wallaahi xabad xabad kacsan waa meelahaas kaan arkay.
Ma soo galaan ragga. Aroos meela aroos habeen dhaweyd aan tegey, ma rag baa joogay?
Ehe.
Inaa lilaahi min ashaytaan. Quruxda Aniga yaa wuxuu socdo meelaan galay.
Raggan TikToka soo gala, raggan TikToka soo gala waa kuwa maygaga haysta.
Maxaa meesha u gashay? Ya.
Waa kuwa maygaga haysta, waa kuwa qayila, waa kuwa iska fadhiya meelaha TikToka. Raggan haysta maaha rag mustaqbal badan leh.
Haa, inamada wanaagsan ma soo galaan inta badan ba.
Ma soo galaan dumarka caydooda, nimankan dumarka caaya. Anigu wallahi inaanan guursadeenba nin naag maanta oo dhan caaya iyo hooyadii walaashii.